Macaawisleyda beesha Xawaadle ee isaga soo baxay furmaha dagaalka ayaa maanta lagu maxkamadeynayaa deegaan ka mid ah deegaanada ay degto beesha Xawaadle ee dhaca bariga Hiiraan. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu amar ku bixiyey in dhammaanba liisaskooda lasoo gudbiyo raggii hogaaminayay ciidamadii iyo guutooyinkii ku sugnaa Aadan Yabaal. Taliyihii Shuutaasna waxa uu wacad ku maray in qolo allaal qoladii loo keeno, ama Macaawisley ha ahaato ama ciidanka noociisa kala duwan ha ahaatee, in uu maxkamadayn doono, weliba aysan lahayn xitaa kii maxkamad la saaro racfaan xitaa uusan lahayn, lana marsiin doono ciqaab adag. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa muuqaalka inaan ku eegno, weliba si gaar ah Macaawisleyda beesha Xawaadle. Like saar muuqaalka, channelkan subscribe inoo soo dheh, gabdhalkana furo. Waa tahay, haddaba Macaawisleyda beesha Xawaadle waa ogsoonahay in ay ka mid ahaayeen ciidankii go'doonka ku hayay Al-Shabaab ee ku sugnaa Awrey muddo 7 maalmood iyo ka badanna la dagaalamayay, islamarkaana rag fara badan oo Al-Shabaab ah oo ajaanib u badan ay dileen, qaar nolosha ay ku qabteen, ayaa ugu dambeyn iyaga oo salkii dambe aan gaarin, islamarkaana raggii ay intaas go'doominayeen u soo baneeyey goob ay ka baxaan oo dib ugu soo laabtay deegaanadii kale ee ku dhowdhowaa Awrey. Haddaba maxaa ku kalifay sababtaasi? Maxaa keenay in beesha Xawaadle dhul iyada ay leedahay, weliba deegaankeeda ah, ciidamada xoogga ay kula sugan yihiin, rag go'doon ugu jiro, inay u baneeyaan furan iyo meel ay ka baxsadaan, sidoo kalena deegaanka dib loogu soo laabto? Taa ayaa waxaa wax iska weydiinaya odayaasha, nabadoonada iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta ee hogaamiyey beesha. Maanta maxkamadda ayaa loo fadhiyaa deegaan ka mid ah deegaanadaasi, waxaana odayaasha dhaqanku ay leeyihiin: yaa sababay? Maxaa looga soo baxay deegaankii annaga aynu lahayn? Yaa inoo maqan oo inoo xureynaya haddii deegaankii annaga aan kasoo baqa cararno? Odayaasha waxa ay maxkamadda saarayaan Macawisleyda sida gaarka ah u joogta deegaankaas iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ahayd ee dagaalkaas sida gaarka ah ugu qaabilsanaa ee xogtiisa indhendheynaya ee galka gacanta ku hayay oo ay nabadoono ku jiraan, kuwa xitaa aan looga cabsanayn xitaa nabadoono waaye oo maanta wax laga weydiinayo. Haddaba beesha Xawaadle ayaa waxay u dhaqmaysaa si hufan oo cadaalad ku jirto, islamarkaana ay ku doonayso in deegaankeeda ay u xureysato. Dhowaan ayay ahayd markii aynu arkaynay odayaal midi toorey ah wareejinaya, gacanta ku haya, kuwa oo midi ku tufaya islamarkaana hawaaraya Shabaab ku dhex dhuumaaleysanayo iyo ragga Xawaadlaha ee doonayo in Al-Shabaab ay kusoo hogaamiyaan, iyaga oo habaaraya, weliba habaar darana ku ridaya. Haddaba beeshani si gaara waxaa loogu xusay, weliba madaxda dowladdu iyo kuwa caalamku ay u xuseen in ay yihiin rag nafadhuryaal ah, dagaalka uu daacad ka yahay, iska celinaya Al-Shabaab, islamarkaana meel dheer wax ka arka, doonayana in deegaankooda ay xureystaan. Beesha Xawaadle waxa ay guulo kasoo hoysay bariga Hiiraan tan iyo 2022 markii ay dagaal ku qaaday kooxda Al-Shabaab, waxayna ka xoreysay deegaano badan oo ay Muqokori, Tardo, Halgan iyo sidoo kale deegaano kale waaweyn oo ay qayb ka tahay Awooridan hadda maanta Al-Shabaab loo baneeyey ay kooxda Al-Shabaab ka ceerteeyeen oo weliba deegaankooda ay ka xoreeyeen. Laakiinse dhibka ugu weyn waxa uu imaanayaa markastoo Al-Shabaab ay isku dayaan inay iska saaraan, waxa ay ugu gabaad ka dhigtaan oo ugu gabadaan galbeedka gobolka Hiiraan, taa oo dayac badan uu ka muuqdo ciidanka iyo dowladda madaxdeedana halkaasi ay diideen in ay beesha degan ay garab istaagaan oo ay wax la dhaqaajiyaan. Dhawaan ay ahayd markii Cali Jeyte uu hadlay, weli warbaahinta uu ka hor hadlay shir beelaha Hawiye la sheegaya ay beelaha Hawiye inuu yaa lagu sheegay uu ka hadlay, uu sheegay markii Al-Shabaab iska ceeriyaan in ay qolo gaar ah ku dhex dhuntaan oo ay kala laayihiin oo marka dambe dib ugu soo laabtanto dhaawacii uu soo daweysto. Haddaba beesha Xawaadle dagaalkii jabkii kasoo gaaray beesha deegaanka Awrey ayay iska maxkamadeynayaan, waxay iska weydiinayaan saraakiishii ayaana maanta odayaasha hor fadhiya oo dhulka loo xariiqaya. Waxaa leeyahay maxaa tahay sababta looga soo baxay? Waxaana ka imaan doonta haddii sana loo xisaabtamo natiijo fiican. Dhanka kale, ciidankii dowladda ee ku sugnaa Aadan Yabaal ayaa inta isaga soo qaxay waxa ay soo kordhabteen Moqokori oo ay meel kastaba ciidan ka dhigeen. Haddaba Odowaa ayaa waxa uu ku amray ciidanku saraakiishii hogaaminaysay deegaanka degmada Aadan Yabaal ururadii joogay in dib loo baaro oo kiisaskoodii la keeno oo wax lagu weydiiyo sababtay u dagaalami waayeen, sababta in 7,000 ku dhawaad oo ciidan oo dowladeed ay ugu soo carareen 400 oo Al-Shabaab ah oo weerar kusoo qaaday oo ay iska celi kareen. Yaa soo baneeyay furmaha marka hore? Yaa aagiisa laga soo galay? Ciidankani yay tahay qolada sirta bixisay? Qoladii kale ee sahanka nimankan Shabaab ka wardoontay ee heshay dagaal inuu soo socdo ee aan ciidanka u sheegin ee deegaanka isaga baxay, ayaga naftirkooda baaritaan ayaa ku socda. Shuuto iyo Odowaa ayaana wacad ku maray in qofkii la maxkamadeeyo oo sarkaal ciidana xitaa aan loo ogolaa doonin racfaan inuu qaato oo toos tiirka loogey doono haddii toogasho lagu xukumo.
Haddii xabsi daa'im lagu xukumana uu toosi u tagi doonaa xabsiga dhexe. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Aadan Yabaal markuu ka soo baxay wuxuu isugu tagay Moqokori oo weliba bariga Hiiraan ah, oo ogsoonahay in ay beesha Xawaadle xureysatay iyo ciidanka dowladda oo isgarabsanaya 2022. Hadda ciidanka halkaa ayay ku sugan yihiin. Xitaa weli waxa ay diideen xitaa in ay kaabiga ku qabtaan Aadan Yabaal oo Al-Shabaabka halkaas jooga uusan daba kicin. Way diideen ciidanka oo Moqokori ay isugu tageen oo Al-Shabaabkii qabsaday Aadan Yabaal asagoo duqeymo ka baqaya ayuu dib u laabtay mooyaane, waxa uu awooday in ciidanka uu soo daba cararo oo ilaa iyo Moqokori uu soo gaarsiiyo, weliba deegaano kale oo ciidanka dowladda gacanta ku hayeen uu soo gaaro. Haddaba waxaan ogsoonahay meelaha ay ciidanku degan yihiin dadka shacabka ee degan waa dad takanaysan oo ciidanka dowladda la shaqeeyey, garab taagnaa, oo macaawisley leh, oo dad deegaan leh, kuwa oo ciidanku deegaankooda uu ahaa oo Al-Shabaab godobe ka galay. Haddii marka dowladdii ay deegaanka ka cararto oo ay ciidankeedii gawaarinta ku rartay baxdo, dadkii deegaanka ayaa u maqan. Al-Shabaab soo ma aha u gacangala oo tartiib ha idiin qalqalaan. Haddaba dadka degan bariga Hiiraan ayaa wax iska weydiinayo dadkeenii dagaalka nala galay, xoolahooda inoo qalayay, cambuulada inoo karinayay, soorta inoo karinayay, ee gabdho iyo odayaalba lahaa, maxay tahay sababta deegaankooda loogu soo baneeyey Al-Shabaab oo loo takaneeyey oo loo doonayay in Al-Shabaab ay laayaan? Su-aalaha iyo kuwo kale wax iska weydiinaya maanta. Guud ahaan wixii kasoo kordha dagaalada halkaasi ka socda waxaan kula wadaagi doonaa barteeda YouTube adigoo muuqaalkan like saarayo. Dhawaanna waxaan eegi doonaa wixii kasoo kordho baaritaanka ay wadaan Shuute iyo Odawaa. Shuute iyo Odawaa waxa ay ku sugnaayeen Aadan Yabaal markuu dagaalka dhacayay, laakiinse markii xaaladda ay adkaatay ayaa lala baxay oo waxaa la baxay ninka la yihahda Sani Cabdulle oo asna meesha ku sugnaa, kaa oo yidhi: "Nimiyo, anaa beelahaan ay xigtaane, ciidankana muhiim ayaa u tiine, soo baxa." Mahayna go-aankooda wuxuu waa inay dagaalamaan. Hase ahaatee maalintay saacaday baxeenba waxaa soo baneeyey aagagii ciidamo dowladeed oo u badnaa booliis iyo sidoo kale kuwa asluubta iyo ciidamada deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan, Aadan Yabaal waxaa dognaay ciidamo 3 isbuuc bis tababar qaatay oo aan gaadiid haysanin ay ku dagaalamaan, keliya haysto AK-47 iyo sidoo kale dabajeexyo iyo rasaastooda bisa haysto, oo xitaa gawaari ay ku ordaan aan haysanin, kuwaa oo sarkaal loogu dhigay nin la yihahdo Ismaaciil oo halkaasi la geeyey. Weliba dhallinyaradani hal beel ayay ahaayeen, waxaana la siiyey magac dowladeed, hal aag ayaan laga dejiyey Aadan Yabaal, waxaana la yidhi dagaalama, taa oo madaxweyne Xasan Maxamed xaggiisa ka timid iyo dadka asaga ku heebta ah, dadka ciidankan ku heebta ah ee siyaasiyiinta ugu horeeyo wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale xildhibaano kale oo madaxweyne Xasan Maxamed ku xisbi ah. Ciidankani marka la geeyey halkani waxaa lagu amray inay Shabaab hadduu cadow yimaado iska celiyaan, inta kale ay bartooda ku sugnaan, xitaa maha inay dagaal qaadaan. Laakiinse waxay ahaayeen ciidankii ugu dambeeyey ee dagaalama ee Shabaab iska celiyo, oo weliba ugu dambeeyey ee aag soo baneeyay. Markay arkeen in ciidamadii ay baxeenna meel ay ku baxsan waayeen, xitaa gawaari waayey oo naftooda u dagaalamay, iskana celiyey Al-Shabaab, taa oo yaraysay khasaarihii ciidanka gaari lahaa ee weliba Al-Shabaab inay soo daba kacaan ciidanku yaraysay. Guud ahaanba wixii kasoo kordha halkan ayaan ku wadaagi doonaa. Xogo la yaable ayaana ku hayaa muuqaalka xigo. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato channelkayga, gabalkana fulato, muuqaalkan aad like garayso. Kumaasan daawashada, nabadgelyo.